Absolutely.
Habar Yoonis baynu kursi saarnay, waynu waxa weeye waynu codaynay, Ceel Afweyn baynu tagnay, waxaynu ku heshiinay inaynu Habar Yoonis ka dhigno madaxweyne. Meesha inaad aniga haygula dhuuqin waxbaa reer ha soo hadal qaadin iyo waa dowlad iyo no.
صح. Aad iyo aad.
Anigu waxaa ma qoro, waxaan ku hadlaa luqadda saxda inaadeer.
Mm. Mm.
Habar Yoonis innagaa kursiga saaray, madax baynu ka dhignay.
صح صح.
Soo warcad ma?
Absolutely, yeah.
Laba qodob baan ku weydiinayaa.
Mm.
Number one, waxaan ku weydiinayaa dowladdu xaq miyay u leedahay inay shacab soo baxay wax kasta ha ka mudaharaadaan, xumaan, samaan, khalad, inay
Salaamullaahi calaykum ummada Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Maanta waxaan ku tusayaa beeshii Habar Jeclo oo mudaharaadaysa oo leh Faysal maxaa loo soo dayn waayey, Faysal Dhulbahantaa haysta. Dabcan bariga Burco oo dhanna wuu holcay oo maalin dhaweyta mudaharaad ka dhacay. Habar Jecladu ileen waa mooryaan, mooryaan dhashay oo aan waxba ka naxayn. Habar Jeclo heer waxay gaareen ay bililiqaystaan waxyaabihii iyaga loogu shaqaynayay. Hadda waxaan ku tusayaa qol TikTok ah ay isugu yimaadeen dhallinyaradii Habar Jeclo, iyaga oo ka dhex mudaharaadaya halkaa leh waana la dilay, waana la wasay, waa wareey Habar Jeclo haddaanu nahay. Reerkii Habar Jeclo gabalkoodaa dhacay, awalba gungun dhashay bay ahaayeen, maantana sidanaa u dambeysay. Bal ila eega.
kursi saarnay, waynu waxa weeye waynu codaynay, Ceel Afweyn baynu tagnay, waxaynu ku heshiinay inaynu Habar Yoonis ka dhigno madaxweyne. Meesha inaad aniga haygula dhuuqin waxbaa reer ha soo hadal qaadin iyo waa dowlad iyo no.
صح. Aad iyo aad.
Anigu waxaa ma qoro, waxaan ku hadlaa luqadda saxda inaadeer.
Mm.
Habar Yoonis innagaa kursiga saaray, madax baynu ka dhignay.
صح صح.
Soo warcad ma?
Absolutely, yeah.
Laba qodob baan ku weydiinayaa.
Mm.
Number one, waxaan ku weydiinayaa dowladdu xaq miyay u leedahay inay shacab soo baxay wax kasta ha ka mudaharaadaan, xumaan, samaan, khalad, inay xabad nool u adeegsato oo caawa laba qof ugu badnaan ay dhimasho la xaqiijiyey, xaq miyay u leedahay?
Mm.
Waa kow. Ta labaad, Habar Jeclo laftarkeedu, fiiri, Habar Jeclo laftarkeedu oo dowladdan dooratay oo keentay inay maanta warqado ay ku qoran tahay Faysal Cabdi Bootaan free, Faysal oo Dhulbahanta u xidhan oo Laascaanood ku xidhan, in caawa xaafadihii Habar Jeclo looga dabaaldego oo looga mudaharaado oo guryo lagu dumiyo oo kaambayto lagu dumiyo oo wasaare lagu baabi'iyo oo loo dhinto, miyaana caqli xumo ahayn iyo nacasnimo?
Mm. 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 Xaq miyada?
Habar Jeclo maxay cabtaa?
Aad inaadeer, horta waxa weeye Suldaan, oo laba su'aalood oo aad iyo aad u wanaagsan, waana kaaga jawaabaya. Horta madaxweyne Ciro Cabdiraxmaan Aayatullaahi Habar Jeclaa dooratay, innagaa doorannay kursi madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland waa madaxweyneheen. Su'aashaadaas inaadeer, madaxweynuhu meel uu ka hadlay iyo meel dowladdiisu ka hadashay oo ay tidhi waxaanu sii daynaynaa maxaabiis ma hayno, mana jirto. Mudaharaadka shalayto Garxajis Hargeysuu ka mudaharaadayey, Burcuu ka mudaharaadayey, isla dowladdii dalka haysatay mudaharaadadan aan dee dastuuriga ahayn ee xaqa ahayn ee tuugada ah ee adoo rubuc bariisa la sii ordaya xabadda kugu dhacayso ee tuugadu ka faa'iidaysanayso ee dadka lagu laynayo ee islaamaha moobilada laga boobayo ee meheradaha lagu dhacayo ee dadka lagu dulmiyayo, inaan mudaharaad salmiya maaha, mudaharaad dowladda ogoshahayna maaha. Shalayto Garxajis waa la leynayay markay mudaharaadaan ay sidaasoo kale dee dhulka magaranaysa ay u rabshaan. Way jiraan dad iyaga ka mid oo Garxajis ka mid ahaa oo cabanayay oo ooyayay oo qaylinayay oo iyo gacmo kaleo ku dhex jirayoo iyaga laftarkooda magaranaysa ayay soo dhex magaranaysa ayay isticmaalayay ama ka dhex hadlayayba. Mudaharaadada ka dhaca iyo rabshadaha ka dhaca Somaliland uunbay la mid tahay tii maanta Burco ka dhacda, kuwii hore uunbay la mid tahay, waana khalad.
Mudaharaad salmiya maaha, mudaharaad dowladda laga soo rajisgareeyey oo lasoo magaranaysaayey inaadeer laga soo hadlay oo loo ogol yahay oo salmiya muu ahayn. Mudaharaad boob ah oo dhac ah oo dil ah buu ah. Waad arkaysa askarta laftarkooda oo niman Habar Jeclo ah oo niman magaranaysaa reer Somaliland ah ayaa la leynayay oo loo turay. Nin askari ah oo qori sita oo ilmo yar waraf ku eryanaya dhagax islaantan xabad kaga dhufanaya, hadda in adeerkeena ahaadee oo wallaahi yabanku hadday giraada askarigan qoriga marka lagu qabsado in isagu wax dilo iyo in isaga la dilo waa labadaa midun. Marka in adeer mudaharaadkaasi si khaldan buu ku dhacay, waana laga faa'iidaysanayaa, waxaana ku dhex jira gacmo kale. Maanta in la yidhaahdo free Faisal Cabdi Bootaan, in adeer waxa weeye waa arrin siyaasadaysan oo Somaliland la doonayo in lagu munjaxaabiyo oo laga soo waariyey koonfur oo lagu shaqaysanayo oo gacmo kale ku dhex jiraan wey. Anaa runta kuu sheegayay, Faysal 2 sano hadda xidhan yahay. Faysal oo keliya ma xidhnaa, saraakiil waaweyn baa xidhan oo reer Somaliland ah. Waxaa xidhan saraakiil waaweyn oo magaranaysaa reer Khaatumaha. Meel allaale meelay dowladda kaga hadashay oo ay tidhi maxaabiis baanu isdhaafsanayna oo magaranaysaa maxaabiis baa lasii daynayaa bilaa shuruuda inaadeen ma jirto. Ee waxaan waa arrin siyaasadaysan oo Somaliland siyaasadeeda iyo nabadeeda lagu mijaxaabinayo. Wax magaratada iyo carruurta iyo dumarkaana la isticmaalaya. Innagaa caqlu ah inaynu inagu runta u sheegno wey. Inaade ninkii hadda halkaa ka degay hawgare adeerkay su-aal baa weydiiso, waxaad ku tiri nimankii Qorlugud kugu soo gurmanayay soo maaha nimankanaad ka cabanaysaa? Horta dee waa laisu wada gurmanayey. Anigoo nin Muuse Kibreya bandhuun madare iyo jiidaliba ku dhimanayana, iyagana waan gurmanay, iyagana way noo soo gurmadeen. Tol baynu nahay, waynu isku leenahay, waxaas wax weyn maaha. Laakiinse inaadan qadiyadda iyo magaranaysaa midnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo magaranaysaa dalnimadeen hadalkan jilicsan iyo waxaan magaranaysaa inaad taarikh xumada aan Habar Jeclo dhaqanka u lahayn, war iska ilaaliya haddaydan iska
Cuqdad inaar cidnooma qabna annagu, laakiin tuu adeerkay shalay u dhintay ayaan maantana aniguna u dhimanayaa. Jaamac Xaashi baa laga yahay, war waxa weyn naf magaa wadima faanaa weydo. War inaar waxaas waa iska ceeb iyo shaambad iyo waxaan meel gaadhisanay weeyaan. Waxaan hadday reality iyo run ay tahay inaar taniyo oo waxa weeye macalsalaadiinta nagu raacsan waa wax la gartayba, laakiin waxaan magacana kaa dilaya aan meel fogna gaarayn maalin TikTok ama one day ama 2 day inaar mudaharaada. War inaar waa iska shaambad weeyaan, waxba kuma dhex. Horta nin calanka Somaliland dowladduna waa kala gaar, inaar taa kala fahma, calanka iyo dowladda waa wax kala gaara, laakiin qofka dowlad.
Reerkii Habar Jecla ahaa gobolkoodaa dhacay. Baraha bulshada ayay fadhiyaan, waxay leeyihiin Faysal baana laga haystaa, Faysal baa la soo dayn waayey, Faysal baa Laascaanood ku xiran muddo 2 sana ayuu xiran yahay, cidi way ka daba tegi weyday. Faysal rag baa haysta, rag baa halkaa ku haya, oo weliba Faysalka lagu aad sheegaysaan oog ayaan kasoo dhex qabsaday. Halka markii uu ka degay gaadhigii ciidanka uu ambalaaska raacay, yaa iisoo jaajuusay mataqaanaa? Yusra uunbaa iisoo jaajuustay, Yusra Harti uunbaa ii keentay. Marka kolley anigu lama yaabaya. Yusraay, adigu ii jaajuusnimadaa ii wad, niikiskaa ii wad. Yusra, Yusra, niiki oo haddana niiki oo haddana niiki. Anigu Isaaqa lagu sheegayaba Yusra uunbaa ii niikinaysa, Yusra uunbaa ii niikinaysa. Yusroy, niikiska wada, Yusroy, haka daalinina niikiska, niikiska wada. Niikisku waxa uu yahay dee idinka uunbaa Faysal ii soo qabtay, idinka uunbaa ii shirqoolay, haddana idinka uunbaa ii keenaya. Marka kolley anuu lama yaabayo Yusra inay ii niikiyaan. Isaaqu waa waxay aad dabeecadooda weeye, niikiskana kolley iyaga uunbaa ku roon. Marka kolley waxaan leeyahay ninay ku hadhay hawla haysaa, dabcan ninay ku hadhay hawla haysaa. Niikiskana iska wata, niikiska ii wada. Yusraay, Yusraay, niiki oo haddana niiki oo haddana niiki oo haddana niiki. Anigu Isaaqa waxaan la yaabaray iyagii baa ii kala niikinaya. Waryaareen, ani Isaaq waa ii Isaaqdee, Isaaq waa ii Isaaq. Inaad ikala leefleeftaan oo tirahdaan haye haye, Dhulbahanto, Dhulbahanto maxaabiista ma soo daysaan? Dhulbahanto ma Faysal noo soo daysaan? Faysal rag baa haysta, rag baana buud kula tuntay. Adigu maxaad ka bedeli kartaa? 34 sano qarana beena ah iyo brobaganda ayaad sheeganaysay. Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, ma Faysal baa lasii dayn waayey? Habar Jeclooy, ma Faysal baa xidhan? Habar Jeclooy, ilaa goormaad barooranaysaan? Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, Faysal baa halkaa ina dhigay. Habar Jeclooy, ma Faysal baa weli u barooranaysaan? Waxaan la yaabanahay baraha bulshada ayay Habar Jecla fadhfadhiyaan, yar iyo weyn, way cabaadayaan, way caad bay u qaylinayaan. Waxay leeyihiin Dhulbahantaana wasay, Dhulbahantaana dilay, Dhulbahantaana gumaysanaya. Habar Jeclooy, ma Faysal baa lasii dayn waayey? Habar Jeclay aamusa dee, Habar Jeclay aamusa, Ilahay baa inagu dhaarshay. Faysal anigoo GS haystay maxaad ka bedeli kartaa? GS gaangi baa haysta, GS gaangi baa uu xidhan yahay. Haddaan rabo haddaan dili karaa, haddaan rabo beri baan dili karaa. We don't care. Aniga wax naga galay oo iga galay midna male. Marka anigu hal mid baan ina leeyahay, Habar Jeclooy, Habar Jeclay, hal mid baan inii sheegaya: edab waa inaad yeelataan. Haddaad edab yeelan weydaan, meeshii bariga Burco ahayd baktigaa dadkii u xalaala, waleeya bila baktigaa u xalaala. Bariga Burco mudaharaadkii ka dhacay kabacdi baktigaa u xalaala. Bariga Burco galbeedkana waraaqay ku daadiyeen, leeyihiin Faysal free, Faysal free. Faysal rag baa haystay, adigu ma Faysal ma soo daysan karta? Hayo maya. Faysal rag baa haysta, rag baa xabsi ku haysta, rag baan qoraxda xataa u ogolayn. Aduu maxaa samayn kartaa? Miskiin yaa dalis. Only commentiga wax kale ayaan laga soo dhigin. Habar Riyaad, Habar Riyaad, Habar Riyaad. Muuqaalka isgaarsiyo meelba ka tuur. Ciao ciao.